Soo dhawow, haddii ay tahay marka ugu horeysa aana soo booqato, subscribe noo saar. Maanta waxaan khulaasanaynaa filin kartoon aad u xiiso badan. Ilaaliyaha mucjisooyinka ayaa wuxuu bilaabaya inuu noo sharxo si sanduuqa sixirka ugu ilaaliyo adduunka dhibaatooyinka. Sanduuqan sixirka waxaa aad loogu baqaa hal mid, midkaasina wuxuu awood u leeyahay qofka bini'aadamka markuu murugo dareemo inuu u bedelo shaydaan, asigoo ka faa'iideysanaya xanuunkaas murugada. Laakiin waxaa jiro laba awood oo asiga ka hor imaan kara markay isku tagaan. Yaabaa labada qalbi ee ku guuleysan doona awoodahaas? Si aan u ogaano, filinkan aan daawano. Waqti xaadirkan waxaan arkaynaa Marinaad, taas oo ka daaday iskuulkeeda, waxayna bilaabaysaa inay si dhaqsiya isku diyaariso. Waxaana qabanaya aabeed, wuxuuna ku leeyahay quraac ayaan kuu diyaariyey, maanta waa inaa quraacataa. Iyadana waxay ku leedahay waan daahay, wuxuuna leeyahay waayo aniga ku dhaweyna, waa ina ka diideysaa. Isla markaasna hooyad ayaa u imaanaysa. Hooyadeed waxay ku leedahay mar walba inaad qalbigaaga raacda inanteediyey. Marinaadna markaas waxay bilaabaysaa inay soo aado iskuulkeeda. Inta iskuulka soo socotana waxay bilaabaysaa inay wadooyin ku heesaysto. Isla markaasna waxay kusoo dhacaysaa bandhig oo Gabriel dhiganayay. Gabriel intuu imaan kahor, Gabriel markuu imaadan waxaa soo dhaweynayo gacanyaradiisa, taas oo ku hagaysa qolka bandhiga dadka ay ku sugayeen. Dhan kale waxaan arkaynaa Marinaad oo iskuulka hortiisa joogto, waxayna u muuqata mid aad u walaacsan. Walaacasna wuxuu sababaa inay ku dhacdo Chloe, gabar la dhaho oo aad u kibir badan, iskuulka laga cabsado. Waxayna bilaabaysaa inuu hanjabto, laakiin hal mar ayuu dhaqankeeda isbedelaya kadib markay aragtay ardayd kaamirka duweyso. Markaasna way soo wada xaroonayaan ardayda. Gudaha markay soo gadaan, Marinaad waxay baranaysaa saaxiibteeda ugu wanaagsan, Aaliya. Aaliyana waxay ahayd qof social media aad u isticmaal oona furfuran. Marinaadna waxay la yaabtay maalinta koowaad ee iskuulka imaatay inay bartay saaxiib saan u wanaagsan oona badbaadiyey kulankooda koowaad. Dhan kale waxaan arkaynaa Gabriel, waxayna u tahay saacad murugo badan, sababtoo wuxuu xasuusanaya xaaskiisa Emily oo mar hore dhimatay. Wuxuuna aad u jeclaa inuu mar kale arko wejigeeda, weliba iyadoo wata labiska uu asiga gacantiisa ku sameeyey. Islamarkaasna wuxuu galay xasuus, xasuustaasoo waqti uu helaya qalab u muuqda mid cajiib ah, kaasoo tusaya iyadoo burburaysa taalada Baariis. Dhan kale Marinaad maanta waxay ahayd maalin dheer. Qof walba iskuulka joogana wuxuu ka sheegaya war xun, taasina waxay keenaysaa inay sii cabsato. Islamarkaasna iyadoo u socoto sanduuqeeda ayaa Chloe ka hor imaanayso, wayna u hanjabaysaa. Iyadana waxay bilaabaysaa inay meesha ka baxsato, waxayna usoo baxsanaysaa maktabadda. Cabsideedana waxaa baabiinaya Adrian muuqaalkiisa, waxayna bilaabaysaa inay aad ugu yeesho. Islamarkaasna sii weesho attentionkiisa, waxay bilaabaysaa buugaagna dhulku tuurto. Asigana wuxuu soo bandhigay inuu caawiyo. Islamarkaasna markuu soo caawiyo wuxuu iskaga soo baxaya maktabadda. Dhan kale waxaan arkaynaa Gabriel iyo gacanyaradiisa. Gacanyaradiisana waxay u sheegaysaa jadwalka beri. Islamarkaasna waxay soo xasuusinaysaa wiilkiisa inuu leeyahay caawo casho, laakiin asigii uu ka diidaya midaas. Waxayna ku leedahay wiilkaaga waa inaad waqti la qaadataa, laakiin asiga midaas waa uu diidayaa. Waxaan ogaanaynaa wiilkiis inuu yahay Adrian. Adrian aad ayuu ugu muruganaya arrintaas, wuxuuna bilaabay inuu tago masraxa asagoo xasuusanaya hooyadiisa. Islamarkaasna sawir qadiimi ayuu dhulka ka helaya. Markuu qaadan wuxuu ku leeyahay hooyo dhalasho wanaagsan. Isla waqti xadarkaasna dhan kale waxaan arkaynaa Gabriel aad u murugsan, kaas oo la sheekaysanaya sawirka xaaskiisa Emily. Islamarkaasna waxaa u imaanaya bahal yar oo lagu magacaabo Nonray Dikawami oo hadalkiisa dhanka korka la socday. Wuxuuna u sheegayaa Ladybug iyo Cat Noir inay awood u leeyihiin inay xaaskiisa soo celiyaan, labadaas inay asiga camal ay yihiin, si ay u imaadana loo baahan yahay inuu asiga isticmaalo oona dunida qallaasa ka kiciyo. Islamarkaasna ilaaliyaha mucjisada ayaa soo baraarugaya, wuxuuna dareemaya inay dhib soo socoto. Islamarkaasna wuxuu soo saaraya Ladybug iyo Cat Noir. Iyakan waxay bilaabaya inay ka baxsadaan inay raadiyaan qalbiyada loogu talagalay. Dhan kale waxaan arkaynaa Marinaad markay iskuulka soo baxdana waxay banaanka isku arkayaan Chloe. Chloe waxay bilaabaysaa inay dhahdo waxaan rabaa inaan kula hadlo. Islamarkaasna Marinaad aad ay u cabsanaysaa, waxayna bilaabaysaa inay kasoo baxsato. Siday usoo cararaysana waxaan arkaynaa ilaaliyaha mucjisada oo qabtay Ladybug, laakiin wuxuu ku baraarugayaa inuu taagan yahay wadda dhexdeeda, waxaana badbaadinayso Marinaad. Islamarkaasna wuxuu ku leeyahay maadaama aniga badbaadiso waxaa u qalantaa inaad dunidana badbaadisid. Laakiin iyada waxay kasoo qaadaysaa oday waalin inuu yahay. Chloe waxaa la socotay saaxiibteeda Sabrina, waxayna bilaabayaan inay soo cersaan. Islamarkaasna waxay ku dhuumanaysaa luuq, waxaana arkaysa Sabrina, laakiin Marinaad waxay ku leedahay iga qalay oo ku baryaa, iyadana ay ka qalaynaysaa. Laakiin Marinaad markaas waxay xubinaysaa inay dhibaatada ka baxday, markaas ayay dhibaato kale sii galaysaa. Isla markaas Adrian qolkiisa ayuu wuxuu ku dhex arkayaa bisad madow oo caraysan. Isla markaasna wuxuu helayaa faranti oo mucjiso ah, farantigaasna waa kii Cat Noir ee ku jirtay. Dhan kale waxaan arkaynaa nin buuran oo usoo bandhiganaya naagta oo jeclaa guur, laakiin iyadu way ku adkeynaysaa. Qalbi jabka iyo murugada oo ka qaadana waxaa ka faa'iideysanaya balanbaalis, taasina waxay ku sababaysaa inay asiga kontaroosho, waxayna u bedelaysaa xeebaan qaab daran. Aan usoo laabana Marinaad. Marinaad waxay la yaabaneed meesha imaatay iyo waxyaabaha mucjisada ee meesha yaalo. Islamarkaasna xeebaan ayaa kusoo degaya, xeebaankaasna wuxuu isku bedelayaa bahal oo lagu magacaabo Tiki. Islamarkaasna wuxuu bilaabaya inuu sheego wax loogu baahan yahay ayna tahay inay dunida badbaadiso, laakiin iyada waxay la yaabaneedbo xeebaankan hadlayo, waxayna bilaabaysaa inay asiga dhan ka cabsato. Islamarkaasna wuxuu bilaabayaa si uu wax walba u fahansiiyey inuu qulubteeda galo. Islamarkaasna wuxuu u bedelayaa Ladybug. Si u soo wadan wuxuu u keenayaa Adrian oo joogo meel madaxda. Labadood markay meesha kulmaan wuxuu u sheegay Adrian inuu yahay geesiga cusub ee dalkan, waxaana bilaabaa wax walba inuu burburiyo, laakiin iyada wax walba inta dhulku dhan ayay qabanaysay. Isla markaasna asigoo is atooreynaya ayuu wuxuu ku leeyahay maanta kadib aniga ayaa magaaladan geesi ka ah, qof kale ma jiro. Isla markaasna waxaa soo muuqanaya ninkii balanbaaliska maskaxda ka qabsanaysay. Iyadana waxay leedahay gadaashaada iska fiiri, laakiin asiga asoo atooriska dhigaa wuxuu bilaabay baalka inuu la xifaaltamo. Maxaa ka rabtaa he?
Caadiyaa loo testeynaa. Bahalkana markaas wuxuu soo galayaa magaalka. Marinaadne oo Ladybug ah iyadana kama aysan harin. Dadka wadooyinka dhan waxay ugu yeerayaan inay tahay geesiyad. Aaliyana muuqaalo badan ayay meeshaas ka qabsanaysaa. Markaas kadib waxaan arkaynaa bahalkii inuu qabsanayo waddo tariin oona shacabkii wixii dhan isku dhex qasayo. Isla markaasna Adrian oo bisada madow ah ayaa isku daya inuu mashquuliyo, laakiin wuu awoodi weynaya. Iyadana waxay arkaysaa ishaaro kuwaasoo ka saacidaya inay badbaadiso Adrian ayna ka hortagto ninka sharwadaha ahay. Howsheedana way ay ku guuleysanaysaa. Dalkan way ay badbaadiyeen si wada jir ah. Balanbaalistan waxay aadaysaa hawada sare iyagoo ku wareysan waxa ay yihiin ayaa wuxuu imaanaya ilaaliyaha mucjisooyinka. Wuxuuna u sheegayaa inay yihiin kuwo awood u leh inay joojiyaan balanbaalistaasi. Wuxuu kaloo u sheegayaa balanbaalistaas awoodeeda inay tahay inay ka faa'iidayso dadka murugaysan iyo kuwa qalbiyada jaban ee caraysan, inay ka xado maskaxdooda ayna u isticmaasho si qaldan, laakiin idinka ayaa waxaas oo dhan soo afjari kara ayuu ku leeyahay. Isla markaasna Marinette si degdeg leh ayay ku bixisay, sababtoo ah waxay rabtaa inay familkeeda la cashayso, laakiin nasiib wanaag qolkeeda waxay soo galaysaa intoona aabaheeda arkin. Aabaheedana wuxuu ku leeyahay banaanka ayaan kugu sugayaa. Isla markaasna Tiki ayaa waxay bilaabaysaa Marinette inay ammaan ka duldulacdo, waxayna ku leedahay marka koowaad ayaa dadka saan u badbaadisay, marka labaadna waad ka adkaa doontaa. Laakiin iyadii midaas ma aaminsano. Dhan kale waxaan arkaynaa Adrian kaas oo ka fikirayo Marinette. Isla markaasna wuxuu arkayaa saaxiibkiisa oo mukulaash madow ahay, asagana waxaa haysa baahi daran, wuxuuna bilaabayaa raashin ur inuu soo qaato oona cuno. Qolka Adrian aad ayuu u urayaa, laakiin Adrian waxaas waxba kama gelin. Wuxuuna bilaabay inuu ka hadla Marinette iyo habeenka wanaagsan oo la qaatay iyo qaabka u badbaadisay. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho qoftan waaba ku haystaaba, aadan u jeclahay camal. Isla markaasna saaxiibkiisa bisada madow ayaa u sheegaya inay yihiin labada kaliya ugu awood badan, asagana midaas oo la yaabaya. Dhan kale waxaan arkaynaa Marinette waxay aaminsanayd inay guul dareysatay, saas darteed waxay bilaabaysaa baalkii mucjisada inay dariishada ka tuurto, laakiin asiga uu soo laabanayo. Isla markaasna way ku xanaaqaysaa, waxayna bilaabaysaa boorso weyn inay ku rido, wayna ku kor fadhiisanaysaa, laakiin si kasta asiga uu soo baxaya. Isla markaasna wuxuu u sheegayaa inay iyada tahay qofka la doortay, ayna ku qasbantahay dunida inay badbaadiso, asagana midaas oona qalad ku lahayn. Laakiin iyadii waxay ku leedahay waxaan rabaa inay keli ahaado. Dhan kale waxaan arkaynaa Gabriel oo soo toosay. Balanbaalistan waxay ku leedahay isdeji, wax walba degdeg laguma helo, laakiin asiga waxaa ka go'oneed xaaskiisa inuu soo ceshto. Saas darteed wuxuu bilaabay qallaas kale inuu abuuro. Subaxii xigana waxaan arkaynaa Aaliya iyo Marinette oo waddada lugeynayaan. Aaliya oo ka shekeynaysa xalay wixii dhacay, waxayna leedahay lamaano cusub oo geesiyaal ayaa soo baxeen, laakiin Marinette mis way ka diidaysaa, waxayna leedahay lamaano ma ahan dadkan, ee ha igu noqon dadka TikTok isku ballamiyay dadka. Dhan kale waxaan arkaynaa banki, waxaana dhacaya laba indha sarcadlayaal ah oo ku adeeganaysa balanbaalista, waxayna u muuqdeen kuwo awood leh. Halkii gaarina hal far ayaa lagu dilaacayaba. Isla markaasna warbaahinta ayaa arrintaas ka hadlayso. Marinette hooyada aabeedna waa ay daawanayeen, laakiin aabeed ayaa hooyada wuxuu ku leeyahay gabadhii ayaa magaalka ku maqan, anigana magaalka ayaan aadaya. Asigoo buufin isku qarinayan wuxuu imaanaya meeshii gabadhiisa joogtay. Aaliya iyo Marinette waxay u imaanayaan Adrian iyo Nano oo meel joogaan. Isla markaasna Aaliya waxay bilaabaysaa Nano inay ka wado ayna isku dhaafto Marinette iyo Adrian. Labadoodana mowduuc ay ka hadlaan ma aysan haysanin. Kuna sii darso Marinette aabeed ayaa meesha sii joogay. Isla markaasna hadal ay dhahday ay weynaysaa, waxayna ugu sheekeynaysaa rootiga aabeeda iyo sida uu macaan yahay. Isla markaasna buugaagteed ayaa ka daadanayo. Adrian wuxuu bilaabayaa inuu caawiyo, markaasna wuxuu arkayaa buug buugaagteed ka mid ah wuuna ka helayaa, laakiin aabeeda ayaa soo muujinaya, wuxuuna ku leeyahay gabadhiisaas dhan ma ay jecleed. Adrian telefoon ayaa soo dhacayo, waxaana soo wacay aabiis, wuxuuna ku leeyahay carwad aad joogto ka tag kuna soo laabo gurigaaga. Isla markaasna waxaan arkaynaa inay imaanayaan saaxiriintii, waxayna bilaabayaan inay isku qasaan magaalada oo dhan si ay u helaan dareenka Ladybug iyo Cat Noir. Isla markaasna waxaan arkaynaa Marinette oo walacsan, waxaana u imaanaya Tiki, wuxuuna ku leeyahay waa inaad naftaada aamintaa. Isla markaasna wuxuu u bedelayaa Ladybug. Iyadii bisada madowna waxay bilaabayaan inay ka hortagaan dhibaatooyinka ay geysanayaan dadkan sida wadajira, midaas ayayna ku heshiinayaan. Waxayna bilaabayaan inay la dagaalamaan si wada jira weliba. Intaysan burburka geysanin waxay bilaabaan inay joojiyaan, inay ka adkaadaan, inay ka saaraan balanbaalista xun ee gudahooda ku jirto, wayna ku guuleysanayaan. Isla markaasna hanjabaad ayay balanbaalista bilaabaysaa, ayna ku leedahay halkan xab ayaa ka adkayteen, mid kale aanay dhiman. Iidan waxay isku daysaa Marinette inay ka hortagto, laakiin waa awoodi weynaysaa. Iikan waxay bilaabaan dadka inay soo dhex galaan si ay u hubiyaan caafimaadkooda, laakiin Aaliya ugu horeysay safka hore joogta sawir aniga raba camal. Isla markaasna Rooti ayaa magaalada soo weeraraya, Rootigana waa la seexinaya. Gabrielna wuxuu ka caroonayaa guuldaradan isdaba joogto oo mar walba asiga la kulmaayo. Dhan kale waxaan arkaynaa Adrian iyo Marinette kuwaasoo waqti dheer wada qaatay, waxayna la joogeen Aaliya iyo Nano. Isla markaasna Marinette waxay u sheegaysaa Aaliya inay rabto Adrian xafladan soo socota in uu la dheelo, laakiin waxaa ka qasaya hadalkeeda Chloe, waxayna ku leedahay taas waa kuryoonaysaa leh. Iyadana waa isdifaacaysaa. Guriga markay imaatana Tiki ay waxay kala hadlaysaa qorshaheeda in rabto inay weydiiso Adrian inuu kala soo qayb galo xafladda, weliba oo iyadoo la ciyaaro. Tikin waxay ku leedahay sheekada balanbaalista mucjisada aan iska soo afjarna intaan xafladda la gaarin. Marinette ay soo baxaysaa si ay ula kulanto bisada madow. Bisada madowna si lama filaan waxay ku leedahay waxaan rabaa maanta inaan meel ku wado. Waxayna keenaysaa masrax duug ah. Isla markaasna waxaan ogaanaynaa masraxa inay leedahay hooyadiisa Emily. Wuxuuna ka codsanayaa biyaano inuu garaac in dhegeysato. Wuxuuna usoo muujinayaa dareenka uu qabo, laakiin iyadu way ku adkeynaysaa. Isagana wuxuu ka codsanayaa intii habeenka ka dhiman inay lasii joogto, laakiin iyadu way ka diidaysaa. Isla markaasna bisada madow iyadoo murugsan ayay waxay isku bedelaysaa Adrian. Adrian markuu guriga soo laabto aabihiisa ay is arkaan. Xanaaqa uu qabanay Marinette wuxuu kala dul dhacay aabihiisa. Marinette waa iska faraxsanayd, waxayna bilaabaysaa Adrian oo iskuulka joogo inay ku dhahdo xafladda inay ila kala qayb gashay ayaan rabaa, laakiin asiga wuu diidayaa sababtoo ah xalay ayaa waxaa ku adkaysay Ladybug. Dhan kale waxaan arkaynaa Gabriel kaas oo ka samirooyay xaaskiisa inuu soo celiyo, wuxuuna bilaabayaa balanbaalista inuu naftiisa u hibeeyo oona dhaho anigii dhexgal. Asigoo aad u awood badanna wuxuu soo galayaa magaalada, wuxuuna bilaabaya inuu burburiyo. Marinaadna wax walba kor ayay kala socotay, waxayna bilaabaysaa inay imaato ayna badbaadiso dadkaani, laakiin qof kaliya leeyahay waa bisida madow. Bisida madowna qolkiisa iskaga jiro isagoo murugsan oo heesa calaacala iska dhageysanayo. Marinaadna keligeed ayaa sii dagaalamaysay, isla markaasna asiga markaas ayuu soo baraarugaya, wuxuuna bilaabaya suudkiisa inuu gashto oona Marinaad garab istaago, laakiin iyada waxay ku leedahay cidla ayaa igaga tagtay. Asina markaas wuxuu bilaabay inuu aad u xanaaqo, keligiisna wuxuu bilaabay inuu balanbaalista weeraro, laakiin weerarka maxaa ka dambeeyey? Taalada ayaa soo dumayso, asigana meesha ayuu kasoo dhacayaa, isla markaasna wuxuu ku dhacayaa biyaha, waxaana soo badbaadinaysa Marinaad. Isla markaasna balanbaalista ayaa soo degayso. Marinaad waxay isku daysay inay ka hortagto, waxaana laga qaadanayaa Tiki. Mukulaasha madowna iyadoo la baabi'in rabo oo laga qaadan rabo awooddeeda, Marinaad ayaa badbaadinayso. Balanbaalistana Gabriel wuxuu arkayaa wiilkiis inuu yahay qofka oo maanta oo dhan uu dilayay, wuxuuna bilaabaya inuu qof caadi iska dhigo oona dhaho wiilkayga waan ku xumahay, waxaana dhan waxaa u suubinaya si aan hooyada u soo celiyo, haddana hooyada uma baahni sababtoo adiga ayaan ku haystaa, iidan hawada ayaan ka salaameynaa. Marinaadna waxay bilaabaysaa dadka inay hubiso, magaaladana sidii hore ayay kusoo celinaysaa. Habeenkaasna Marinaad waxay imaanaysaa iyadoo aad u qurux badan xafladda, waxayna u muujinaysaa Adrian inay tahay Ladybug. Isla markaasna waxay bilaabayaan inay ciyaar aad u qurux badan soo bandhigaan, jacaylkoodana ay muujinayaan. Muuqaalka u dambeeya filim kartookeena waxaan arkaynaa gacanyarada Adrian oo furayso albaab qarsoon. Waxaan arkaynaa Emily inaysan dhiman ee meeshaan lagu haayo. Haddii aad ka heshay qaabka aan kugu soo gudbiyey, fadlan subscribe noo saar, noona share garee.